Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: muxuu yahay walwalka siyaasadeed ee soo wajahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxaase ka socda Muqdisho? Jahwareerka siyaasadeed ee ka jira Muqdisho ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa, iyo Jawaari iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare oo Xasan Sheekh Maxamuud u baneeyey magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaana ka tirsan maamulka Puntland oo mooshin ka diyaarinaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wararka siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho ayaan warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janalkeena Xogta Dalka. Saaxiibayaal, walwalka siyaasadeed ee hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya haatan soo wajahay iyo kulamo ka dhan ah madaxweynahaasi oo Muqdisho ka socdo. Koonfur Galbeed ayaa u muuqato goobta ugu horeysa ee nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka geli doonto dagaalka siyaasadeed ee walwal xoog leh ayaana hareen doono maamulkaasi. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn u taageersanaa Farmaajo ayaa haatan waxa u muuqanaya mid dhibaato badan la soo diristay, iyadoona uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii siyaasadda Farmaajo ku beeray maamul goboleedka ugu horeeya ee deegaanada maamul goboleedyada dalka. Waxa uu rabay in Xasan Cabdinuur uu noqdo hogaamiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, balse waa looga adkaaday. Kadib waxa uu isku dayay inuu Farmaajo dhisto, iyadoona uma suurtagelin. Qorshaha uu rabay in uu wareega labaad ee doorashada madaxweynaha loogu wareejiyo dhanka Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxaa ka diiday Farmaajo Fahad. Jabkaasi kadib, Laftagareen waxa uu hadda wajahayaa muran iyo dagaal ku saabsan kursiga. Nidaamka cusub ee ka curtay Soomaaliya ayaa abaal badan kama filanayo Laftagareen, inkastoo xubnaha reer Koonfur Galbeed ee miisaanka ku leh dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan badnayn ama aanan culays dheeraad ah uu deg deg ah uu abuuri karin. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fahansan yahay sababihii loo abuuray madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, taasi oo ahayd arrinta la xiriirta dib u doorashada Farmaajo. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo ayaa ka hadlay magaalada Baydhabo, waxaana uu sheegay in duulaanka lagu soo hayo maamulka Koonfur Galbeed oo la rabo in la dumiyo. Taliya Mahad oo hadda ah xildhibaan waxa uu sheegay in haddii la isku dayo in maamulka lagu soo duulo in ay dagaalami doonaan, islamarkaana ay difaaci doonaan maamulkaasi. Waxa uu diray fariin walaac iyo hanjabaad kulmisay, waxaana u badan tahay inuu ka hadlay ogaanshaha Laftagareen. Hadalka taliyaha oo u waramay odayaal reer Baydhabo ah ayaa waxaa la fahansan yahay culeyska iyo walaaca heesta Laftagareen. Saddex dhinac ayaa la sheegay inay Muqdisho ka wadaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah Laftagareen, oo qolo waxaa hogaaminaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyihii ugu horreeyay ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo sidoo kale dhowaan Laftagareen uu u diiday inuu tago magaalada Baydhabo si uu xildhibaan ugu tartamo. Kooxda labaad waxaa hogaaminaya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, halka ay jiraan kooxa saddexaad oo siyaasiyiin gooni u daaq ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo bilaabay inay iska wareystaan arrimaha maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaanka hadda jooga. Saddexdaasi dhinac oo midba midka kale uu doonayay in uu gebi ahaanba uu meesha uu ka saaro Laftagareen. Waxaa durbaba bilaabatay dood ku saabsan muddada u harsan Laftagareen iyo kooxda isbedel doonka Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in bisha Disembar ee sanadkan inay uga eg tahay muddo xileedka Laftagareen, halka uu isaga uu ku xisaabtamayo inay u dhiman tahay 1 sano iyo 6 bilood. Mucaaradka ayaa waxa ay haatan ay yihiin kuwa si weyn dagaal xoogan ula gelaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen ayaa wax weliba waxa u muuqanaya shaqsi ku hungoobay, iyadoo dadka sida weyn u dhaleeceeya madaxweynahaasi ee hore ugu sheegeen inuu Laftagareen dhibaatooyin badan uu ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa qof walba ay hadal haysaa kooxdan cusub ee Damul Jadiid ee xilka madaxweynaha Soomaaliya la wareegtay tallaabooyinka ay qaadi doonaan, maadaama nidaamkii ka horreeyay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo horey meesha uga saaray dhammaanba madaxda maamul goboleedyadii sida weyn ugu tashanaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena daawadayaal, Jawaari iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u baneeyey magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u magacaabay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Magacaabista Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa ka dhashay hadalheyn badan oo si weyn bulshadu ay u hadalhayso. Sida sharci yaqaanada la hadalhayo, waxay sheegayaan in shaqooyinka dastuuriga ah ay diidayaan in xildhibaanka uu mar walba uu qabto jaga aana wasiir ahayn, iyadoona taasi ay la micno tahay in durbaba si weyn loo hadalhayo. Sharci yaqaanada ayaa sidoo kale ku doodaya in xildhibaanka uu noqon karo xubin ka mid ah guddiga gargaarka, markaasi oo xaaladda la tacaalidda ama inuu xiriirin karo gurmadka iyo adeegyada kale ee dadka loo fidinayo. Dhanka kale, xog ay heshay shabkadda Xogta Dalka ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabistiisa uu kala tashtay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Rofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan. Labada mas-uul oo la tashtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha u baneeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sharciga xiriirka iyo sida mar walba uu gurmadka ugu qayb qaadan karo, sharci ahaana marnaba ayna cid ka hortegi karta aysan jirin, sida uu sheegay sharcigaasi. Tanina waxay u muuqanaysaa in durbaba hadal heyn badan ay dhalisay, waxaana dadku ay si weyn u wada sugayaan natiijada saxda ah ee soo bixi doonto. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go-aan kasta oo uu qaato uu yahay mid uu ku saxan yahay. Dhinaca kalena daawadayaal, qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa waxay wadaan mooshin ka dhan ah madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Karaash. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si weyn ugu dadaalayaa sidii Axmed Cilmi Karaash meesha looga saari lahaa, islamarkaana hanaan siyaasadeedkiisa looga taklusin lahaa. Axmed Cilmi Karaash ayaa waxa uu maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soo horjeeday hanaan siyaasadeedka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona labada mas-uul khilaaf aada u xoogan uu soo kala dhex galay. Khilaafka labada mas-uul ayaa waxaa lagu micneeyey in dhibaato badan uu qeybo ka mid ah Puntland uu ka abuuray. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa haatan waxaa la sheegay mooshinka ka dhanka ah inay saxiixeen ku dhowaad ilaa iyo 60 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland. Sidoo kale wararka ayaa waxay tilmaamayaan in kalfadhiga xildhibaanada Puntland ay dhowaan ay ka dhici doonto magaalada Garowe, kaasi oo si weyn looga soo horjeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira Puntland ayaa u muuqanaya kala qaybsanaanta xildhibaanada iyo qaabka ay mar weliba ugu kala aragti duwan yihiin hanaan siyaasadeedka maamulka Puntland, madaxweynahooda iyo ku-xigeenkiisa. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo. Mahadsantihiine.